Assalaamu calaykum. Bal ka waran haddii aan kuu sheego inay jirtay haweeney dadku u yaqaaneen qof naxariis badan, albaabadeeda iyo qalbigeedana u furtay dadka waayeelka ah, kuwa aan haysan cid daryeesha, tabaalaysan, naafada, darbijiifka, adiga dadka aan cidina danayn oo masaakiin Ilaahay garab siin jirtay. Weliba iyadu isxilqaantay inay dadkaasi xanaanayso, hawshaasina dhabarka u ridatay. Ugu dambeynna ay noqotay bartamaha mid ka mid a kiisaska ugu yaabka badan ee taariikhda Maraykanka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maalmahan sheekooyinkeennu waxay u badan yihiin dhankaas iyo Maraykan oo aan wax idinka soo gudbinayay. Haddaba aan gudagalno mid ka mid a sheekooyinkeena dalkaasi ka dhacay. Mid ka mid a kiisaska aan ilaa hadda la xallin, balse xukun lagu riday eedeysanihii iyadoo aan wax caddayna lagu helin. Adigu waa kiis la xalliyey, haddana aan la xallin, maxaa yeelay lama helin jab yar oo caddaynaya inuu eedeysanuhu ku lug leeyahay kiiskan. Isna ma qiranin oo waa kasoo horjeestay gebi ahaanba dacwadaha lagu soo oogay iyo dembiyada lagu soo eedeeyey. Bal waa kaasi, adiga kiiskan magacu bixi. Saaxiib yaal, aan dib u laabanno si aan qayb ka mida nolosheeda wax uga soo ogaano. Sanadku markuu ahaa 1929-kii, magaalada Redlands ee gobolka California waxaa ku dhalatay gabadh loogu magacdaray Dorothy Helen Gray, oo markii dambe caan ku noqotay magaca Dorothy Bount. Haddaan magaceeda sixi waayo, ha ii qabanina, ka gudba micnaha. Waxaa laga yaabaa intaynu sheekadan ku guda jirno inaan adeegsano magacyo kala duwan oo ay iyadu leedahay, sida Mrs Gray, Dorota iyo Bount. Gabadha Soomaali ma ahan, haddaan rabno Caashaa ula baxaynaa, markaa sidaa ula socda. Markii hore gabadhan Mrs Gray qofna ma saadaalin karin in gabadhan yar ay mustaqbalkeedu uu noqon doonto qof si weyn loogu hadalhayo taariikhda dembiyada dalka Maraykanka, caana ka noqon doonta guud ahaan qaaradda Ameerika, lagana qori doono buugaag iyo sheekooyin kala duwan. Haddaba gabadhan caruurnimadeedu ma ahayn mid xasiloon ama qurux badan, maxaa yeelay iyadoo aad u yar ayay waalidkeed geeriyoodeen. Masiibadaas ayaana ku habsatay iyadiyo dhowr caruura oo la dhashay Garey. Iyada iyo walaalaheed waxaa soo wajahay xaalad uu qof waliba dareemi karo, waxayna noqdeen rajo iyo agoon, taasoo ka dhigtay iyada iyo walaalaheed inay galaan nidaamka daryeelka caruurta ama goobaha lagu xanaaneeyo caruuraha. Soomaalidu boarding bay u taqaanaabaa u malaynaya. Adiga waa goob caruuraha lagu koriyo, halkaas oo wax daryeela aanay ku haysan ayaa caruurtii tageen. Meeshu maadaama ahayn goob dadweyne, daryeel fiican caruurtu kama ayna helayn, laakiin waxay dhaantay cidladii iyo waalid la-aantii, oo dabcan gacan ammaan ayay ku jireen. Adiga markii ay muddo meeshii joogtay caruurtii, waxaa halkaasi isbedelay meelihii ay ku noolaayeen, daryeelkoodii sii yaraaday oo caruurtii dayac kale soo wajahay. Meeshuna ma lahayn qof u gaara caruurta, ama waxa ka maqnaa qof si joogto ah u daryeela ama siiya xasilooni caruurta, oo goob iska barakaysan ayay ahayd. Kolba qof ayaa imaanayay oo la keeni jiray, inta isla qabsanayaan caruurta iyo qofkaa la keenay, haddana mid kalea la keeni jiray, kiina sidoo kale. Markasta qof cusub la keeno, iyagoon isla qabsan caruurtii iyo qofka loo keenay ee mas-uulka looga dhigay, ayuu qofkii tegi jiray. Markaasaa silic iyo darxumo u dhammaatay caruurtii, gaajoodeen oo cid ka warhaysa la waayey, hoos u dhaceen, miisaankoodii lumay. Adiga markay muddo sidaasi ahaayeen, xaaladaasi iskaga jireen, waa iska koreen, waa weynaadeen, muddona kasoo wareegtay. Haddaba dadkii yaqaanay gabadhan aynu ka hadlayno sheekadeeda caruurnimadeedii waxay sheegeen inay ahayd gabar degan, akhlaaq iyo idaab leh, cidna aan waxyeelayn, laga ammaan helo, dhowrsoon, balse gudaha qalbigeeda laga dareemayo murugo iyo dareen ah inaanay haysan meel ay ku tiirsanaato iyo cid daryeesha ama garab buuxa siisa. Marka ay gaartay da'dii dhallinyarnimada, Dorothy waxay bilowday inay raadiso nolol cusub oo ugu yaraan tan dhaanta, waxayna go'aansatay inay guursato iyadoo weli aad u yar oo caruur ah, meelaha dhowr iyo toban jir ah. Laakiin guurkaasi muddo dheer ma sii waarin oo waa uu soo gabagaboobay. Sababtuna waxay ahayd umay diyaarsanayn inay qaado mas-uuliyad qoys oo aad bay u yarayd. Furiinkaa kadib waxay gashay dhowr guur oo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood ku dhammaaday kala tag iyo burbur qoys. Umana suuro gelin inuu qoys u sii dhisnaado. Sannadihii xigay waxay isku dayday shaqooyin kala duwan si ay nolosheeda u horumariso, balse iyaguna sidoo kale guud ahaan way ku fashilantay oo waxba uma suuro gelin. Nolosheeda si ay u bedesho wax kasta way u samaysay, balse si fiican marnaba umayna hagaagin oo way ku fashilantay guud ahaan, oo faqri cagaha la gashay. Markii ay wax walba ka khasaareen, kuftay oo haddana kacday oo boodhka iska jaftay. Markaasay bilowday inay si tartiib tartiib ah ugu lug yeelato khiyaanooyin dhaqaale, lacago sida jeegag been abuura, waxa isdabamarin, qaadashada lacagahana iyadu xaq u lahayn. Adigu xatooyo farsamaysan ayay ku kacday oo ku lug yeelatay. Waxaana ka mid ahaa lacagahaasi lacaga ay lahaayeen dadka ay guriga ku xanaanayso.
Kuwaas ay ku qancisay inay iyadu maamusho lacagahooda, wax walbana gacanteeda soo mari jireen oo ay ku adeegan jirtay gunooyinka yaryar ee dowladdu siiso dadka tabaalaysan. Dib ayaa ka fahmi doontaan dadkaas. Arrimahaas awgood dhowr jeer ayay wajahday dacwado lagu soo oogay iyo xabsi, balse markasta way isdifaaci jirtay oo kasoo bixi jirtay. Dhibaatada jirtayna waxay ahayd in wejigeedu uu muuqday midaan weligii wax hargeys ka ridin, taasaana u suuro gelin jirtay in aan waxba lagu helin oo aan wax dembiya lagu soo cadaynin. Markii ugu dambeysay ee xabsiga kasoo baxday, waxay u muuqatay qof doonaya inuu buug cusub oo nolosha afuro, laakiin dadka ayaa sidaa islahaa ma ahane, ma jiraan wax isbedelay, hawshii waa halkeedii. Dadkaanay u matalaysay wejigan wanaagsan ee miskiinka ah. Waxay bilowday inay dadka u muujiso weji haweeney degan, naxariis badan oo jecel inay caawiso dadka waayeelka ah, kuwa dhibaataysan sida dadka qaba xanuunada dhimirka, kuwa itaalkoodu yaraaday, kuwa curyaanka ah iyo adigu wixii soo raaca. Qof kasta oo la danayn waayo oo dowladdu gacanta ku dhigto, iyadaa intay guri u samaysatay tiri: "Anigaa gacanta ku haynaya, dhabarka u ridanaya, noloshoodana kafaalo qaadaya. Idinka wixii ay igu siin kartaan igu siiya, gunooyinkooda un siiya." Micnaha sheeko dheer baa ku duugan. Intaas markay samaysay, qof kasta oo arkay wuxuu u malayn jiray inay tahay haweeney qalbi wanaagsan, naxariistu biyo dhigtay, gebigeediba albarakee ah. Laakiin cidina ma ogeyn inay nolosheedu qarinaysay sir weyn oo aan weli bannaanka usoo bixin, laguna baraarugsanayn halista ka dambaysa inay dadkan gacanta ku qabato. Leedahayna gabadhani wejigan mid ka duwan oo weliba ka foolxun kanay dadka kula dhaqmaysa ee miskiinnimada ah. Sheekada Dorothy markaa waxay u muuqatay mid dib u hagaagaysa, micnaha nolosheedu ay dib ka qurux badnaanayso. Laakiin waxa soo socda ayaa bedeli doona wax kasta oo hadda jooga, waxaana bilaabmi doona dhacdooyin ka yaabin doona guud ahaan booliiska dalka Mareykanka oo dhan. Sanadii 1980-meeyadii, Dorothy Bond waxay degtay mid ka mida magaalooyinka gobolka California, waxayna go'aansatay inay furato guri lagu dejiyo dadka waayeelka ah, dadka naafada, dadka la tacaalaya dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda ama aan haysan cid daryeesha, oo iyadu garab istaagto, naxariisna u muujiso, weliba isxilqaantay. Iyadaa isxilqaantay, balse wejigeeda saxdaa maaha kan, balse waa shabaq gurigani, dadkuna waa malaygii ay ku dabanaysay inay soo galaana loo baahan yahay. Xaafaddu waxay u taqaanay haweeney degan oo ida badan. Mar kasta oo dariskeedu arki jireen, waxay ku arki jireen iyadoo dhalacadaynaysa, ubaxyo iyo dhir iyo faraawilo beeranaysa, dariska la sheekaysanaysa, furfuran oo bashaasha, adiga qof sidii sidimuluqoo kale ah. Shaqaalaha bulshada iyo sidoo kale hay-adda arrimaha bulshada ayaa iyaguna si weyn ugu kalsoonaaday. Markaasaa dadka aan haysan qof ama qoys iyo kuwa aan haysan meelay degaan ayaa loo diri jiray oo gurigeeda loo tilmaami jiray, iyagoo aaminsanaa inay helayaan meel ammaan ah oo lagu daryeeli karo. Iyadana isku laba rogtay, ayaamihii u horreeyeyna kasbatay dadkii iyo xaafadii, macal hay'adihii dadka caawiya, oo lagu ammaanay shaqadeeda ay hayso maadaama ay iyadu isxilqaantay. Markii qof cusub yimaado, Dorothy waxay muujin jirtay firfircooni, si wanaagsan ayay usoo dhoweyn jirtay, waxayna u diyaarin jirtay qol uu dego, waxayna u sheegi jirtay in gurigaasi yahay meel ay ka heli doonaan xasilooni iyo daryeel buuxa. Cajaa'ib! Laakiin dhinaca kale waxay maamuli jirtay dhaqaalaha dadka degan gurigan. Dad badan waxay siin jireen awood ay ku maamusho lacagahooda ama bangiyadooda. Dabcan waxaan ka hadlayaa waa gunooyinka dowladdu ay siiso, iyagoo ku kalsoonaa inay si daacada ugu adeegayso ayay akoonadooda gacanta ka saari jireen. Iyadaana kala dabari jirtay lacagahaas oo gacanta ku dhigtay, siday doontana ka yeeli jirtay. Qof kasta oo lacagtiisa ay gacanta ku dhigtana waa la waayi jiray, shaydaan la naaray. Qofkaaba waxaa u malaysaa inuu dhulku liqay. Sidaasay hawshu ku socotay ilaa dadka si lama filaana looga war helay in qaar ka mida aanay joogin goobta oo ay ka maqan yihiin. Siduu u jooga ayaaba qofkii dhammaan la waayi jiray, siduu dhulku liqay oo kale. Marka la weydiiyey halkay aaday Mrs Green dadka maqan, waxay ku jawaabi jirtay, maba isdhibi jirine, jawaabo kala duwan. Mar waxay odhan jirtay qofku wuxuu gaaray magaalo kale ama gobol hebel. Mar waxay odhan jirtay wuxuu la midoobay qoyskiisii oo dib ugu laabtay. Marba hadal ayay sheegi jirtay. Adigu way fardaamin jirtay, waana isxallin jirtay markaa, maadaama dadkaasi badankood aanay lahayn qaraabo u dhow ama saaxiibo si joogta ula xiriira. Sheekooyinkaasna dad badan ayaa rumaystay oo umay sii fiirsan jirin waxaa ka dhacaya gurigan. Lacagihii gunnada ahayd ee dadkani ay qaadan jireen weli waa sii qaataan oo waa socdaan. Lacagihii qofkii oon joogin oo maqan oo lala yahay raq iyo ruux waa la qaataa weli. Yaa si qaata lacagtaas? Halkay kusoo dhacdaa lacagtan? Waxay kusoo hagaagtaa oo ay soo dhex martaa ama gacanta ku haysa gabadhan madaxda u ah dadka.
Iyada ayay kusoo dhacaan oo kala dabaraysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay hal arrin oo si tartiib tartiib ah shaki ugu abuurtay shaqaalaha bulshada. Waxay ogaadeen in qaar ka mida dadka la sheegay inay guureen aan dib dambe loo arkin, micnaha indho dambe la saarin, jaan iyo cidhib meel la dhigay, isla markaana aanay jirin wax xiriir ah oo laga helay, una muuqdaan inay dhinteen dadkaas oo xabaal lagu hubsaday. Markaasaa su-aalaha dadka isweydiinayeen isa soo tareen: xaggee bay tageen dadkii? Maxaa cidina ula xiriiri weyday? Maxaa dhacay? Miyaa la cunay dadkii? Waa xaggee aadeen? Adiga su-aala madaxa wareeriyey ayaa la isweydiiyey, jawaabna loo waayay. Gabadhii Daroot ahayd se waxay weli ku adkaysanaysaa inay wax weliba caadi yihiin, waxbana aanay ka xumayn, ooyna dadkaasi si iskood ah uga tageen goobta. Iyagaa go'aansaday, iyagoo miyirkooda iyo maankoodaba qaba. Kaalay adile wax ka dheh. Markii lasoo gaaray sanadkii 1988-dii, maqnaanshaha mid ka mida dadka deganaa guriga ayaa noqday arrin aan la iska indhatiri karin, una muuqday mid la yaab leh maqnaanshihiisu. Micnaha wuxuu ahaa qof ka dhex muuqday dadka ku jira guriga, sidaa daraaddeed si lama filaala lagu waayey. Qaar ka mida bukaanada meesha ayaa cabasho rasmi ah gudbiyey, booliiskuna isku dayay, go'aansadayna inuu baaritaan ku bilaabo, wixii qarsoonna bannaanka keeno oo bannaanka u soo saaro. Gabadhii Daroot ahayd weli waxay u muuqataa haweeney degan oo aan wax cabsi ah qabin. Hase yeeshee baaritaankaas markaasi la qaaday ayaa noqon doona mid bannaanka usoo saara sir muddo dheer ku qarsooneyd dhismaha gurigan dadka lagu xanaaneeyo. Dhammaadkii isla sanadkaasi 88-kii waxaa soo baxay walaac ku saabsan dadka ka maqan guriga ay Mrs Brent ku xanaanayso dadka tabaalaysan. Walaacaas ayaana wax badan ifiyey, dadkana indhaha u kala furi doona. Mid ka mida dadka halkaasi deganaa oo lagu magacaabi jiray Bert Montagna ayaa si lama filaana lagu waayay, waxaana shaqaalihii bulshada ay ogaadeen inaanay jirin cid si dhab ah u xaqiijin karta halka uu aaday iyo halka uu ku dambeeyey, lagana shakiyey inuu maray wadadii dadkii hore ay mareen oo raq iyo ruux aan lahaynin. Markii booliisku guriga yimaadeen, Dorot waxay u muuqatay mid degan, waxba aan kala soconin waxa jira iyo wixii dhacaya iyo arrimahaasoo dhan, hawsheeda wadata, waxaan ku iri afaaraheedaas ku mashquulsan, nolosheedu caadi u tahay, isugu dhacsan tahay. Waxayna si kalsooni leh ugu sheegtay saraakiishii baarayaasha in kiiska Bert Montagna uu si iskiisa uga tegay guriga maalmo ka hor, isagaana gaaray bay tiri go-aankaas. Jawaabteeduna waxay u muuqatay mid caadi ah oo lagu kalsoonaan karo, balse baarayaasha ama booliisku markasta indho quraajo ayay leeyihiin. Waxay dareemeen inay jiraan wax hadallo oo aan iswaafaqsanayn oo isdhaafdhaafaya, micnaha hadallo iska hor imaanaya inay ku hadlaysay, taasoo shakiga booliiska sii xoojisay. Intii ay su-aaluhu socdeen, baarayaashu waxay ka war heleen in dad kale oo hore u deganaa guriga ay sidoo kale muddo dheer maqnaayeen. Magacyo badan ayaana liiska maqnaanshaha ku jiray, laakiin cidina ma ogeyn halka ay jaan iyo cidhib dhigeen dadkaas ama ay ku dambeeyeen. Adiga tuhunka iyo shakiga laga qabay waa sii kordhay oo siyaaday, lana damcay in laga daba tago wejiga naxariista badan waxa ku qarsoon. Booliisku waxa uu codsaday in la fatasho, si qoto dheerna loo baaro guriga, barxadiisa iyo meelaha ka agdhow. Markaa beer yar ayuu guriga ku dhex yaalay, taas oo shakiga gooni ah gelisay qolyihii dambi baadhista, go'aanna ku gaadheen in xagga kale laga rogo aagga guriga iyo wixii ka agdhowba, bal si ay u xaqiijiyaan shakigooda. Markaasaa baaritaan xoogle lagu bilaabay gurigii iyo aaggii beerta iyo wixii ka agdhowaaba, lana waday baaritaankaas ilaa xagga kale laga rogay. Haddaba intii baaritaanku socday, waxaa lasoo helay caddaymo horseeday inay ku lug leedahay gabadhan maqnaashaha dadka ay xanaanayso, go'aanna lagu gaaray in la qodo qaybo ka mid a beerta iyo guriga si loo sii xoojiyo baaritaanka. Waxaa halkaasi laga helay ayaana isla markiiba bedelay jihadii kiisku u socday, weji kalena u yeelay. Markii dhowr mitir oo aan kala fogfogeyn la qoday oo isla beertii gudaheeda ah, ayaa saddex meelood oo aan aad u kala fogeyn laga helay saddex meyd oo rag ah. Micnaha nin kasta oo ay ka hesho bangigiisa gacanta gabadhan, sida la sheegay, waa khaarajin jirtay, aakhiro safar dheer bay u diri jirtay. Markii saddexda meyd ee ragga ah la helay, lana garan waayey cidda dishay, cidda duugtay iyo sida wax u dhaceen, lasoo waday baaritaankii oo la xoojiyey. Baaritaanka intii lagu jiray oo dhanka guriga lasoo aaday si isna loo dabagediyo baaritaanka, ayaa haddana lagu helay dhowr qof oo la waayey oo ku xidhnaa guriga Drot.
Lama hubo dhowrkaa qof inay dhinteen iyo inay noolaayeen, balse waxaa la caddeeyey in dhowr qof oo kale guriga laga helay. Ma aqaan waxay u caddeyn waayeen. Dadkaas may dhinteen mise iyagoo noolaa la duuga, mise guriga waa ku xirxirnaayeen oo waa afduubnaayeen? Ma aqaana ani, laakiin waxaa la sheegay in dhowr qof iyagana laga soo saaray gurigaasi, weliba guriga Bond iyagoo ku xidhan. Markaasaa bulshadii ogaatay oo laysla kacay, warkiina si degdega ugu faafay magaaladii ay deganaayeen. Waxaana dadkii xaafadda deganaa la yaabeen in haweeneydii ay u arkayeen qof naxariis badan, u miciinta dadka masaakiinta ah, hoyla-aanta ah, gabadhii loo haystay inay tahay qof xil iska saaray dadka duruufaysan, ay haddana noqotay bartamaha barmuudada beriga oo baaritaan culusna bartanka uga jirta weliba laguna bilaabay. Arrinta ugu yaabka badna waxay ahayd in Dorothy aysan isla markiiba xabsiga gelin, ee intii booliisku baaritaanka sii waday ee saldhigiiba aan la isla gaadhin ama aan la isla aadin, balse su-aalo laga weydiinaya kiiskan iyo siday waxu jiraan, oo gurigii la joogo oo aan la isla imaninba saldhiggii iyo goobihii ciidanku ay joogeen, balse dambi baarayaashu ay wareysanayaan, ay ka codsatay booliiskii inay caajistay ay bannaanka u soo baxdo si ay koob bun ah usoo iibsato. Xaraarad baa qabataa isleedahay, laakiin sidaa ma aha, saa u fikiraysid maaha. Qorshe ayaa jira meeshan, qorshe ayaa ku jira bunka laftarkiisa, qorshaa laga dhex raadinayaa. Maadaama xilligaasi aan weli si rasmi ah loo xirin, way u ogolaadeen inay bannaanka aado. Bal maxay u ogolaadeen? May ka diidaan? Qof dhan oo looga shakisan yahay dad uu u naxariisanayay inuu murduq ka siiyey ayay bun dartiis u fasaxeen. Ka xaxaabiya oo kaas. Markaasaa la fasaxay si ay bunkii usoo gadato. Iyadana waa ogeyd oo waa ka warqabtay inay xabsi geli doonto haddii cadaymo lagu helo, maxaa yeelay haddayba cadeymuhu taagan yihiin oo meydad gurigeedii laga soo saaray. Markaasay cagaha wax ka dayday oo baxsatay, lafaheedana badbaadsatay dhankaas iyo magaalada Los Angeles, mise waa gobol ma aqaano, laakiin Los Angeles ayay u baxsatay oo aaday oo tiri, "Haddaad dib ii aragto aniga i qabso." Sidaas ayaana lagu waayey gabadhii dhammayd ee kiisku dul hoganayay, weliba koob bun ah dartii. Cajiib, koob buna dartii in lagu baxsado waa cajiib, soo maha? Los Angeles markay tagtay, waxay tagtay goob kale oo iyadana lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah, sidii goobteedii oo kale, gurigeedii oo kale ayay tagta oo iska shaqaysanaysay, iyadoo u malaysa calaamadaadje. Dad kale ma ogeyn, maadaama ay waqti hore ahayd, social mediana aanu jirin. Halkii bay tagtay, muddana ka shaqaynaysay. Maalmo yar gudahood booliiska gobolada kala duwan ayaa bilaabay inay baadigoobaan sawirkeeda iyo magaceedana lagu baahiyey warbaahinta dalka oo dhan si ay uga qayb qaataan qabashadeeda bulshadu. Jaraa'idka, TV-ga, idaacadaha ayaana si weyn loogu baahiyey bal inay cidiuun aqoonsato. In yar kadib, qof ka shaqeeya goob dadweyne oo lagu xanaaneeyo oo ku taala magaalada Los Angeles, waa goobta ay tagtay, ayaa aqoonsaday Dorothy, kadibna uu arkay sawirkeeda oo wararka laga sii daayey, lana raadinayo oo baxsa tahay, loona tuhunsayay inay ka dambayso dilalka dad badan oo ay xanaanaynaysay, qaar badanna murduq ka siisay, kuwo kalena la la'yahay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen. Intaa markuu maqlay ninkii, cabsi kurbaday. Gabadhan oo xafiiska la joogta oo maskiinada marka lagu yiraahdo adduunkay soo qalabaa gadiday, weliba waa gacan ku dhiigleh, maxaa dareemi lahayd? Soo wacay booliiskii oo dhahay, "Soo gaadha, gabadha halkan ayay joogtaay." Booliiskii oo oodahooda wata ayaana goobtii loo tilmaamay iska xaadiriyey. Markii ay meeshii saa u tageen booliiska, islamarkiiba gacanta ayay ku dhigeen gabadhii, si nabad ah ayayna usoo xireen, iyadoo aan wax xarakaada ama iska caabina muujinin. Lasoo jeebeeyey oo xabsiga lasoo dhex joojiyey. Weliba waxaa lagu soo celiyey magaaladii gobolkii California ee ay dhibaatadan ka geysatay ee markii hore kasoo noqotay. Los Angeles waa la iskala yimi, waxaa la isla yimi gobolkii kale ay markani ay joogtay ee ka fakatay. Baaritaan mug iyo miisaanlana lagu bilaabay. Markii la qabtay Dorothy, waxay ku adkaysatay inayna wax dembi ah gelin, indhaha cadaysay oo dhahday, "Qalad ayaa igu soo xirateen, waana ka shallayn doontiin." Weliba waxaa u malaysaa inay iyaga dhan dhiigooda uu soo carfayo. Waxay sheegtay in eedaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, isla markaana ay runta ka sheegi doonto marka la horgeeyo maxkamadda. Waxbana laga soo saari waayey. Bal adba kaalay ka soo saar, waa kane, kaale qof baa dilay, cid baan duugay, cid baan kala mashaqiyey, kaale adi leh, waxaan adigaa lagu dhahaabay tiri. Aniga maxkamadda ayaan runta ka sheegaya, maxkamadday geeye. Dee ma war kale yaalla? Waa in qofkii la maxkamadeeyo, wixii caddaynaad haysanaad maxkamadda la tagto. Kaalay kasoo saar dadka anaa laayay, si cadna u dafirtay. Laakiin baarayaashu markaasi waxay haysteen caddaymo badan iyo markhaatiyaal nool oo ay aaminsanaayeen inay maxkamadda markay horgeeyaan.
Ay kaga filnaan doonto soo afjaridda kiiskan ama soo gebagabayntiisa. Waxayna filayeen inaa hawshu sidaasi u fududahay, maadaama laga soo saaray dad dhintay gurigeeda iyo kuwo kale. Waxay filayeen inay hawshu u fududahay maadaama laga soo saaray dad dhintay gurigeeda, lacaga been abuura, jeegag, dadka hantidoodii ay dhacaysay, kuwo kaloo jaan iyo cidhib meelay dhaldhigeen la la'yahay. Waxay ku kalsoonaayeen kiisku inaanu warwareeg lahayn, maxkamadiina bilaabantay si toos ah. Hadda indhaha dalka oo dhan waxay ku soo jeesteen hal meel oo keliyata, waana maxkamadii go'aamin lahayd masiirka Dorothy Bount ayaana wala wada eegayay, oo qof walba islahaa: maxaa la odhan doonaa? Ma la xukumi? Ayaa la sii dayin? Sidee ayay wax u dhici doonaan? Maxkamadii ayaana laga sugaya go'aankeeda, bal maxay odhan doontaa? Markii Dorothy iyo booliisku ay kusoo laabteen magaaladii ay ka yimaadeen iyo gobolkii California, baaritaanka kiisku waa uu sii socday. Markaasuu kiisku noqday mid si weyn looga hadalhayo warbaahinta dalka Maraykanka, maadaama ay dad badan la yaabeen sida haweeney muddo dheer loo aaminsanaa inay dadka daryeesho ay ugu dambeyn u noqotay eedaysane dhexda uga jira kiis culus. Dacwadda maxkamaddu waxay qaadatay muddo dheer. Xeer ilaaliyayaashu waxay soo bandhigeen caddaymo, dhugmantaniyo iyo markhaatiyaal ku dooday inay muujiyeen waxa dhacay. Dhinaca difaaca isaga laftarkiisu dabyar ma shidayn. Wuxuu ku dooday inaan si buuxda loo caddayn karin dhammaan eedeymaha loo haystay oo been abuur ay yihiin, qorshana loo dhigay si dembigan loogu soo oogo, dowladduna ka dambayso. Adiga khalkhal baa maxkamaddii la geliyey, la isku xiiqay maxkamadda dhexdeedii, caddayn muuqatana la keeni waayey, lana sii dayn waayey gabadhii. Ilaa dacwaddii socotay ku dhowaad 6 sano, sidii laysu daba socday ee maalinba caddayn loo raadinayay ee la isu daba wareegeysanayay, iyaduna xabsiga u joogtay. Sannadii 1993-dii xeerbeegtadu waxay gaadhay markaan go'aan cad. Dorothy Bount waxaa lagu helay dembiyada saddex dil, halka eedo kale oo la xiriiray dacwado aan xeerbeegtadu isku raacin go'aan midaysan lagu soo oogay. Micnaha kuwo kale oo aan dil ahayn lagu soo oogay, micnaha xatooyada, dhaca, dadka hantidooda inay cunto, lacaga aanay xaq u lahayn inay qaadato, waxyaabahaasaa ka qayb ahaa in dembiyada lagu soo oogay. Balse waxaa u weynaa in lagu helay dilka saddex qof oo ay guriga ku dhex aastay. Taa micnaheedu waxay tahay inaynu jawaab u helnay dhowrkii qof ee guriga gudihiisa laga helay ee ku xidhnaa inaanay ahayn dad dhintay, ay ahaayeen dad nool. Micnaha saddexda qof ee laga helay, saddexda qof ee dilkooda lagu helay waa saddex qof oo meyd ahaa oo laga soo saaray barxadda guriga. Inkastoo ay sidaasi ahayd, maxkamaddu waxay gaadhay qaraar maxkamadeed, waxayna go'aansatay inay xukunto, xukunna marisa gabadhan, ciqaabteedana ay qaadato. Muddo kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Looma naxariisanayo, iyadina waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aan loo ogolayn sii dayn shuruudaysan ama damaanad iyo wixii la mid ah. Markii xukunka lagu dhawaaqay, Dorothy ma muujin caro ama qaylo. Waxay ahayd mid iska degan oo xasiloon. Waxaaba u malaynaysaa inay ogeyd natiijadu inay sidaan noqonayso, waxayna sii waday inay ku adkaysato inaysan wax dembi ah lahayn oo xukun qaldan uu ku dhacay. Weliba waxay ku dacwoon jirtay inuu dilaagu uu ku dhex jiro dadka ay iyadu xanaanayso, isla markaasna iyada qalad lagu soo qabsaday, uu qalad lagu xiray, loona baahan yahay inay qofka dembiilaha ah soo qabtaan. Bal adiga cajaayibkan de, iyadaa wax qaarajinaysa, wax kala murduqinaysa, wax kala siibaysa, cid kalena eedaynaysa. Indhacaddaa gabadhu war waa iga fariidsantay taa. Intii ay ku jirtay xabsiga waxay noqotay qof ay warbaahintu waraysato. Kolba waraysi baa laga qaadi jiray, maalinba cid baa u iman jirtay, maalinba cid cusub ayaa xog ka qaadan jirtay. Balse wax kasta oo dhacay gabadhaas waa laga soo saari waayey aniga waxaasi ama dembigaasi galay. Wax kasta oo dhacay, dambi baadho kasta, arrin kasta loola yimaado, warbaahin kasta, nin kasta oo sirdoon oo u yimaada, gabadhaas waa laga soo saari waayey. Anigaa dadkaasi murduq ka siiyey, xaayisha bay tiri, aniga ma samayn, adaa lagu dhahaa, orodoo dambiilaha raadsada, ma dilin, ma aasin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dadkan markay dilaysay, maadaama ay rag ahaayeen dadka ay dishay badankoodu, saddexda nin ay dishayba ay yihiin rag, inta la waayey ma ahane, sidee bay u dili jirtay dadkan? Dadkan ma dadka aadka u awooda daran lay dili jirtay? De dabcan ha, maadaama may goobtuba ahayd goob xanaano oo dadka tabaalaysan ay iman jireen, waxaa laga yaabaa inay odayaal duqa oo rafaadsan oo iyaguba xaaladoodii la yaaban ay khaarijisay. Markaasaa waxay noqotay qof mararka qaar markay warbaahintu wareysanayso qof caan ka noqday social mediaha. Social media waagaa ma jirin, micnaha waxaa ka wadaa warbaahinta. Waxay ku celcelin jirtay inay tahay qof aan waxba galabsan. Inkastoo maxkamaddu xukun xabsi daa'ina ku riday, Haddana iyadu marnaba ma aanay qiranin inay ka dambeysay waxaa dhacay. Innagaynan xataa ma hubno inay iyadu ka dambeysay, maxaa yeelay afkeeda marnaba kamay soo bixin "Anigaa dembigaasi sameeyey." Dadka qaarna sidaas ayay aamineen, maadaamay ahayd qof weji miskiina leh oo si fudud ay dadka caloosha jilicsan uga dhaadhicin kartay hadalladeeda. Balse maxaa laga bedeli karaa? Markasta waxay dhihi jirtay, "Aniga dembigaan ma gelin, waa la ii dulmiyey." Siraha qarsoon haddaba waxay yihiin: sidee bay dadkan u dishay? Maxay u adeegsatay? Sidee bay u dili kartaa? Sun may siisa? Warwaagaas malaa sumaha de qolfoofka xataa sun lagama baari jirin. Dad adiga dhowr bilood ka hor ama sanado ka hor la dilay, sidee baa lagu ogaan karaa wixii lagu dilay? Marka laga yimaado in qofka madaxa wax lagaga bashaaqiyo oo lafta la jabiyo, sidaasoo kale lagu ogaan karaa. Laakiin dad hilibka dhammaaday sidee lagu ogaan karaa? Dadka qaar ayaa haddaba sidaasi way aamineen, maadaamay ahayd qof wejigeedu naxariis ay ka muuqato. Dadka caloosha jilicsan oo dhan si fudud bay hadalladeeda uga dhaadhicin jirtay, loona murugoon jiray. Balse maxaa laga bedeli karaa? Soo xukun laguma ridin, ku jir baa la yiri meeshaada, neefsan nafaa leedahay. Sanado ayaa isdaba maray, kiiskeeduna waxa uu noqday mid laga qoray buugaag, dokumentariyo, barnaamijyo ka hadla dembiyada taariikhiga ee dalka Maraykanka. Dad badan ayaana weli isweydiiya siday ugu suurta gashay inay muddo dheer kasbato kalsoonida dadka ay ku hareereysnayd. Gabadhan gabadh cajaayib ahayd, weji naxariis lay kula soo gelaysaa, miskiinnimo leh. War Soomaalidaba dadkaasoo kale waa leeyihiin. Waxaa arkaysaa qof aada u wanaagsan, naxariis badan, furfuran, gebigiisa dhanba Ilaahay barakeeya oo wada shaxshaxa, oo hadhow toole marka ay hawlo timaado aa u malaynayso abeeso, abeesa lugaley, abeesa lugale. Weligaa maaragta abeesa lugala u malaynaysaa. Marka bini'aadanka ayaa nooc walba isugu jira. Dadkana saas ayay gabadhan ula dhaqmi jirtay. Weji wanaagsanay kusoo xirogelinaysaa, aakhirka wejiga runtaa lagula soo baxaya. Sanado ayaa isdaba maray, kiiskeeduna waxa uu noqday mid kamida kiisaskii ugu saameynta badnaa ee dalka Maraykanka ka dhaca. Markeeda horena dalkan Maraykanka lagu sheegaya waa meesha ugu kiisaska iyo dembiyada badan dunida. Maxaa loo yidhaahdaa Soomaaliya nabad maaha? Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ka nabad xun dalka Maraykanka. Kumanaan qoys, kumanaan qof ayaa sanadkiiba lagu dilaa. Kumanaan maxay milyanay gaaraan. Dadka bilaa macna laysaga dilayaa. Qofbaa qorshe iska soo degaya, midbaa habeenkii wada way kaa qabanaysaa, inuu ku dilay kaa qabanaysaa adoo wada maraya. Marka tan waxay ka mid noqotay mid ka mid a taariikhda dalka Maraykanka dembiyada ka dhaca, waana caan oo meel kasta haddii aad ku qorta waa ka helaysiin. Waxaaba laga qorayba buugaagba, dad baaba ganacsi iyo dhaqaale ka furtayba inay buug ka qoraan sheekada gabadhan. Kuwo kalena waxaabay isku dayaan inay xaliyaan kiiskeeda si ay u ogaadaan ugu yaraan dadkan say u dili jirtay, sidee wax u qaban jirtay, gabadhaasay wax dhihi jirtay. Maadaama ay gabadh dhalinyaro ahayd, haddana ay noqotay qof dembiye ku lug leh, kiis culusna lagu soo eedeeyey, nolosheedana xabsi ku qaadanaysa. Dad badan ayaa waxay raadin jireen bugaagta laga qoray, barnaamijyada lagaga sheekaynayo, halka ay kaga jirto dembiyada Maraykanka, ilaa iyo heerka ay kaarto badan tahay. Kiiskeedii halkaasi ayaa lagu daboolay, balse sheekadeedu marnaba ma ayna isdaboolin oo isma xirin. Markastana waa la cusboonaysiin jiray oo laga sheekayn jiray. Marba dad cusub ayaa imaan jiray oo ka qori jiray xaqiiqooyin cusub iyo wixii xog ee laga helay. Adiga xog ma iina bixinin, laakiin hadba wixii laga sheegay ee warbaahinta iyo laga helo ayaa haddana dib looga qori jiray. Adiga dad baaba ganacsi ka furtayba, dhaqaala dib looga sameeyey. 27-dii Maars 2011-kii, gabadhii halista ahayd ee Darren Bent xaqii ayaa u yimi, waa ay geeriyootay iyadoo xabsiga ku jirta, weliba da'na jirta 82 sano. Xabsiga waxay ku qaadatay saddex meelood marka loo qaybiyo cimrigeeda laba meelood oo kamid a. 82 sano iyadoo jirta ayay geeriyootay. Waxay soo afjartay nolosheedii, balse ma aysan soo afjarin doodihii iyo su'aalihii ku hareereysnaa kiiskeeda, oo iyadoo loo baahan yahay in keyskeeda la caddeeyo ayaa ay geeriyootay, iyadoo la rabo in wax laga ogaado sirteeda, sida ay wax tiri, sida ay wax u dhaqmi jirtay, sida ay wax yeeli jirtay, iyadoo la rabo in la ogaado ayay gabadhaasi dhimatay. Raalli lagama ahayn baa isir. Dad dhan baa ka fikirayay lahaa, maxaa u dhimata? Adigu waa weynaatay gabadhii. Mar hadday weynaatay xataa ma sheegin arrimahaas. Maanta sheekadeena intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waqtiga haddaa idinku dheereeyay iga raalli ahaada. Halkan haddaad soo gaadheen, muuqaalka like saar, subscribe the channelka, fikirkaagana nagula wadaag qaybta faallada. Saasaa idinkaga tegayaa saaxiibayaal. Waa anigu Cawaar Xaashi, New Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.